Fargisi.
My brother, maxaa haysaa? Caafimaadka waran?
Lil Bilaal in lagu dhaha maqlinayo.
Gac ka dhe filkaas, gab ka dhe, brother. Ninka Lil Bilaal lama dhehe. Lil 2012-dii BBC dhex fadhiyay, brother. You joking? Yeah.
Dadaa waxay ku dhihi jireen Liil Bilaal. Wallaahi reer waqooyiga qaar magacaaga masixi jireen Liil Bilaal. Waxaan ka xumahay maanta inaad sugi weyso waxaad ii qabtay anoo rag la dagaalamaya gadaal inaa iga qaniinto.
Waxaa markii u horreysay wadajir uga soo muuqday muuqaal live ah Liil Baliil iyo Wisby kadib dagaalkii ay la galeen King CK, balse live-kan ay ku wada jireen ayay si wadajir ah ugu karbaasheen King CK. Haddaba daawadayaal, muuqaaladaas sirta iyo macluumaad aadan ka ogeen micnaha heesta qabsatay social mediaha Soomaalida ee One More Night uu qaaday fanaanka Liil Baliil ayaan idinkula wadaagi doonaa. Liil Baliil ayaana sharaxay micnaha uu ula jeeday heestaas, balse intaanan muuqaaladaas idinla wadaagin iyo macluumahaas, fadlan marka hore muuqaalkan like saara si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeenna xiga. Mahadsanidin. Dhowaan ayay ahayd markii ay isku dhaceen Liil Baliil iyo King CK, kadib markii uu la saftay Liil Baliil Wisby iyo Shiino Coley oo ay ishayeen King CK, taas oo keentay in CK dhankiisu uu iska caabin sameeyey, asagoona sheegay Liil Baliil in Soomaalidu uu isagu baray, ka horna magaciisa ay qaldi jireen una aqoon jireen Liil Bilaal. Waa kana ah ila daawada muuqaalkaas King CK.
Dadaa waxay ku dhihi jireen Liil Bilaal. Wallaahi reer waqooyiga qaar magacaaga masixi jireen Liil Bilaal. Waxaan ka xumahay maanta inaad sugi weyso waxaad ii qabtay anoo rag la dagaalamaya gadaal inaa iga qaniinto.
Haddaba waxaa markaan jawaab culus ka bixiyey Liil Baliil, asagoona sheegay in 2012-kii uu BBC dhex fadhiyey, isagoona kala jeeda in xilligaas waraysi ay la yeelatay BBC da. Waa kana ah ila daawada muuqaalka Liil Baliil iyo weliba Wisby ay jawaabta kulul ku siiyeen King CK.
Yeah.
Fargisi.
My brother, maxaa haysaa? Caafimaadka waran?
Lil Bilaal in lagu dhaha maqlinayo.
Gac ka dhe filkaas, gab ka dhe, brother. Ninka Lil Bilaal lama dhehe. Lil 2012-dii BBC dhex fadhiyay, brother. You joking? Yeah.
Horta niyo maxaa Maalin kuu tahay niyo, aniga habeenayna tahay.
Fiican. Abo, maalinta iitaa maxaa waa 9-kii habeenimo waaye.
So cirka soo
So iftiin waaye. Annaga xaggeena waxa waaye mugdiga xoogaa wuu naga maqan yahay. Transit uu soo yahay haddartaa, hadda imaana laakiin. Yeah.
Okay, waa aniga walaa.
Yo, firi Wizio, waxaa kuu soo diraa dadka ku jiro dhan haddartaan waxay codsanayaan aniga adiga waxa waaye part two collaborationka ay codsanayaan. Marka waxaa kuu soo diraa, hadda waa og tahay, hadda waa ku tusa wax dhan aan hayo. Hal xabaa laguu soo tuuraa, hal xabaa laguu soo tuuraa. Inaa iga waabisidaa rabaa dadka niyo. Tell them who is Wizzy B, inta ka imaan noo sheeg.
Waalanka.
50-kiid kaa dhalaa rabaa, ma xasuustido?
50-kiid kaa bilaa 50-kiid waxyaaba badanaa ka horreeyay moogta oo lasoo saarna jirtay. I don't know if you remember.
Yeah, Dalla, Dalla waa ku salaama, Dalla waa ku salaama, Dalla. Wallahi billah dad badanaa caawisaa, brother. I'm proud of you, bro. Keep going. Faiza, Faiza waa oy rabaa, ma iga daysan adigana. Waa oy rabaa wallahi. Saa kugu mahad celinaya waa daalidee. So, guys, maxaa is leedihiin Wizzy B iyo Lil Balil next project ay wada sameynayaan? Yeah. Waa la yaabaa ku dhaa, brother, no.
Raadi, raadi, anniversarygeeda sameynayna.
Saxaaba sug, sug, saxaaba sug, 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 sug. Beatka raadi, waxaa ku sameynaa remake, ma fahanti? Waa soo remake gareynaa. Markaas soo remake gareeyo, waxaan suubinaynaa, I think the next week studio session aan leeyahay. Studio session next week leeyahay, studio ku jira. Dad oo special ah ii ballansan, insha Allahu tacaala. Maka hor dhacay, insha Allah waa arkaysin. So then waxaa suubinaa video beatkaas waxaa ku sameynaa remake. Verseskeena inaan wax yar ka bedelno waa si remix ay u noqoto, and then let's drop that shit, bro. Caadi maan, heestaas hard waa wallah.
Inshallah, inshallah, diyaar waay niya, diyaar waay. Just give it one more night for almost like a week, then we can do the rest of it.
Yeah, one more night, bro. Anyways.
Balaayada aragta leh, nin walba surwaalka wuxuu iisoo gashay kal mee kashooda soo gashtaan, maxay kal kal usoo gelinayaan? This niggas ma kaftamayo. TikTok ciyaalka jooga caadi maaha, brother, no. Waa ka qeyli, bra. Heesta fasiraad kale ii siiyaanba, heestii dhanba nuuc kalaa loo jeediyey, waxaana ka hadlinaa loo jeediyey. You know, when I was writing the song, ma ka fikirayan waxaas ani.
Waa la macnayna, waa la macnayna, qasab waaye.
Waa la macnayna, hooshooda ay qabsanayaan. Sheekadan la isku heystaa fahmi la ahay. Ka daaya, ka daaya, abti, saas maahan. Heesta jaceyl waaye. Xabadan waxaa dhahay halkoo habeen kale isii, laakiin isii waxa dhahooya waxa ku fikiraysiin ma ahan. Qoftan way ii sheekaystay, macmacaankay ahayd, quruxleyday ahayd, seewaadii waxay ahayd, adii cambe cambehay ahayd, wax dhanay ahayd, kuleelka dhanay ahayd. So waa la kulmay, waa la sheekaystay. Markaan baxayna way mashquushay, abti. Waxa dhaha marka no macaanay, adiga sidii habeenkii hore maaragtay sheekadana dhex martay camal haa iyo biisna ku celi. Mideeda kale, aniga waxaa ka heesaa waxaysan dadka ka heesin. Markaa saas dhahayana, waxaa ka wadaa fanaaniinta kale wax aysan ka heesin aanay ka heesaa. For example, waxaa taagana aniga hableheena iga badano, ayakaa hadba dhinac ka gelaa, ayakaa hadba dhinac ka amaanaa, marna waa amaanaa, marna waxaa leeyahay waxyaabaha dadka ay ka gaabsadaan ay afkooda soo qabanin anaa sheegaya, abtino. Hadduu hooyada ee nafaqada kugu roonaatay, alamiitada aa badsatay, gymka aa badsatay, laakiinse Instagram markaa waxa soo dhigto adigoo meelaha gobol duubaysa, cidna aysa fiirineen, anaa fiirinaya, anaana sheegaya, anaana waxa leeyahay dee ya meeshaan kuleel waaye ama qabow waaye, insha Allahu tacaala. So geeda iyo roob da'aye iyo faras ordeysa iyo ubax iyo waxaas laga heeso mar horaa laga tegay. Is 2021 aa lagu jiraa, abtino. Haddii gabadha gym ee aado, makeupkeeda dhacayaa, wax walba dhacayaa, waa la sheegaa, brother.
Haddaba daawade, fahankaada heestan haddaad daawatay iyo sida uu ula jeeday ee uu u sharaxay Liil Baliil, maxaa farqiga u dhexeeya? Adinka ayaan idiin daayay jawaabta. Halkaas ayaana jeclahay inaan ku soo afmeero muuqaalkeenni. Intaan muuqaalka xiga ku kulmayno, sidaa iyo nabadey.
Ya.
Ferguson.
My brother, maxaa haysaa? Caafimaadka waran?
Lil Bilaal in lagu dhaha maqlinayo.
Gac ka dhe filinkaas, gab ka dhe, brother. Ninka Lil Bilaal lama dhehe. Lil 2012-dii BBC dhex fadhiyay, brother. You joking?